Rajeehaynaa dadaxtee korkor iyo koofi guduud waayo soo qor, ma fahamti?
Waa gartay. Sabdigan sabdigiisa kale maxaan rajaynaynaa?
Sabdigan sabdigiisa waxaan rajeehaynaa Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, dhulkaas inaan kasoo hadalno, amba ugu badnaan ba aan dhulka la wareegno, qayb ka mid ah inoo dhinaato, ma fahamti?
Allah Ciise, waxaan rajeynaya Maxamed in riyadaas rumeymi doonto insha Allah.
Marka
Dhanka kale waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysto, yaan ila tegin barnaamijkii, inaad ka faa'iidaysto nasiibkaada.
ahey marka walaalihi waxaan leenahay
Maxaa laga baran karaa wiilasha maanta guusha ay keeneen? Waxaan ku bixinaynaa hadiyad ayaan ku bixinaynaa, ma fahamta? Marka waa su'aal bakto nasiib, haddaad ku guulaysato waad helaysaa jazaa'iga. Macnaha maxaa laga baran karaa ciyaartooydii maanta guusha keenay? Maxaa laga baran karaa? Su-aashaas ayaan rabaa. Ciddii aan qadka cod u helin, fadlan waxaan ka codsanaa inaad commentiga noogu soo qortaan.
Niyow Cashanaha laga bar karaa, waxaa laga bar karaa qofka Soomaaliyeed inuu soo noqday, waxaa laga bar karaa qaranka Soomaaliyeed inuu hadda dhismayo baan ka bar karnaa. Waxaan ka bar karnaa mataqaanaa dowlado badan oo mataqaanaa naga horreeyey inaan maantay la simanahay ama aan kasoo agdhowaanaba, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay. Mehis jawaabta ma aada helin, ma aada heleelin. Aad u mahadsan tahay. Horu sii gal marka su-aalahaada, tala bixintaada.
Niyow, maasha Allah, waxaan u mahadceliyaa saraakiishii soo abaabushay barnaamijkan, ka shaqaysay oo Qataatow, Jayla, Jacfar, rag badan, Gaashaanle Ismaaciil, saraakiisha inta ka qayb qaadatay, Jenaraal Gaafow, Jenaraal Bariise. Waxaa ka shaqeeyey saraakiil hore iyo kuwa dambe, inta way ka shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. In dhulkeena la xoreyna waajib iyo xaqa aan leenahay, cidda aan gambanayna ma jirto. Meeshii nooga fudud Ceelbuur inaan tagnaan mataqaana ka geli doonaa dagaalka insha Allahu tacaala. Waana ka baxay walaalkay.
Guuleyso. Maasha Allah, aad iyo aad guuleyso saaxiib, waa kaaga mahad celinaa. Riyadaada waxaan rajaynaynaa inuu rumoobi doonto Ilahay idinkiisa, argaxisadana si degdega dalka looga sifay doono insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Dhulka ugu baraaqada badan oo kamid ayuu kamid yahay dhulka maarata deegaanka aad sheegayso.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa dhulka ay dhowr iyo toban sana haystaan waaye oo ilmahay ku dhadhaleen. Marka waa meel ay waxaantooda taale ya.
Taas markaan ku daro Taas markaan ku daro, macnaha waxaa xataa diyaara ciidamo macuusleeya oo imaada imaada dadka dhahayo oo saraakiisha lasoo hadlayo oo xiriir buuxo lasoo sameeyaa jiro. Wax walwalna kama jiri doonaa insha Allahu tacaala, waa geli doonaa hadduu Ilaa yidhaah.
Alla Ciise, guuliso, maasha Allah, guuliso barada, waa maasanta.
Walaalkay.
Alla Ciise, insha Allah, maasha Allah, waa guuliso, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Sahra Holan aan umalaynaya inay tahay Sahra iyo Holan.
Waa idin salaama adi, waa ku salaama adi inta meesha ku jirto.
Sahra, maasha Allah.
Ani laba su'aaladoodaan qabaa kow dheh.
Su-aashaada ku dambaysay, bakti nasiibkan ka faa'iidaysa caawa, waa inaad intaas hesho ku guulaystaa laga yaabaa. Waxaa la iska rabaa Maxaa laga baran karaa guusha ay wiilasha maanta 17 jiradu keeneen?
Haye, ii sheeg. Haye.
Maxaa laga baran karaa? Waa su-aal aad macno weyn ku fadhida. Dad badan baa hadda ka jawaabay oo jawaab bixiyay laakiin ku guuldaraystay.
Wallaahi billaah. Wiilashaas ma u jeedaa? Wiilashaas waxay u baahan yihiin in
Maya, u baahan yihiin waxaas maaha. Fiiri, su-aasha faham. Fiiri, meeshaan waxaa kugu dhaafaysa lacaga kugu dhaafaysa. U baahan yihiin maaha.
Haye, ii sheeg bar.
Waxaan ku yidhi wiilashan maxaa laga baran karaa?
Haye.
Cayaartii dhacday maxaa laga baran karaa?
Cayaarta dhac waxaa laga barkaa in wax walba aan qabsan karno, inay cayaartooyda in wax walba ay qabsan karaan hadday helaan kiiba fiican, macallin fiican hadday helaan, inay wax walba ay keeni karaan.
Waa maasantaa Mahis, waa maasanta, waa ku guuldaraystay hawshaada. Marka hore u soco, marka barnaamijka hore u gala. Mahis, waa ku guuldaraystay.
Haye, dhib ma laha.
Haye.
Lee waxaa ani laba su-aaladoodaan qabaa abowow.
Haye.
Laba su-aalood ani aan qabo waxay tahay aniga in oo afduubayaashan lala dagaalamo waa ogolahay, in oo si oo waxaa fiican dowladnimo, xukuumadnimo, ciidannimo in lagula dagaalamo. Laakiin maanta haddii la dhaho qabiil hila ciidankeeda waa kan, qabiilhada ciidankeedana waa kan, okay, Dirta ciidankeeda aaway? Abgaal ciidankiisa aaway? Ciidankii maxay noqonayaan marka qabiilaadka kale ah, Jareertii hadhihin, Reecamarkii hadhihin?
Okay Sahra, aan kaa jawaabsano. Hadda dowladda maxaa lagu dhisay?
Ya.
Dowladda hadda aan qabna maxaa lagu dhisay? Baarlamaanka maxaa lagu dhisay?
Dowladda wax fiiri Dowladda fiiri.
Wasiirada maxaa lagu dhisay? Adiga waxaan ka rabaa dhegeyso.
Wasiirada bonty five lagu dhisay.
Systemka dhan oo dowladda lagu wada dhisay, qabiilkas laftii ciidanka soo qabiil laguma doorto.
Bonty five Waay bonty five ee Ciidanka laba kala yihiin he, fiiri abow.
Point five, okay. Maya, ciidanka dhan qabiila lagu qoraa, iska dhaaf, yaa lagu sheegay ciidan qabiila lagu qora waayadan dambe.
Bonty five kan waa midna dhigay
Waayadan dambe ciidan qabiila lagu qoraaye, ma fahamta? Qabiilaan wax laguma qorayn. Marka qabiilka haddii hadda qabiilka ha lagu shaqeey la yidhahdana.
Okay, waayo hadhowti marka ciidankii, okay, ciidamadii sida hadhowti ka wara, for example, hadda waa ciidamadii hadhowti markii ay ciidamadii ay dagaalamayaan ama ay dagaalamaan oo kale, Ciidamada markii la yidhi ciidanka hebelkiisa waa noqday ciidanka, ilaan qabiilaadkii kale ciidamadoodii maxay isdhahayaan ayagana waa yihiin.
Ma ciidan qabiil qabiil ku duula ma jiro. Cadow soo jireen oo Soomaalidan aan kala reebaynin la dagaalamayaan, cadowgaasna waa cadow nolol diida, qabiil walba oo Soomaaliyana cadow ku ah. Halkaas ka qaado bis, qabiil qabiil la dagaalama ma jirto. Marka halkaas ka qaado, halkaas ka raba kala kala bax.
Ani waxaan ka jeclaanaa ciidanka dhan in qabiilka afka laga bixiyo oo la dhaho ciidanka Soomaaliyeeda dagaalamaayo oo la dagaalamaayo afduubayaasha.
Iyadana waa qurxoon tahay, iyana waa qurxoon tahay, ma xuma, laakiin hadda lafteeda iyaga lafteeda ciidan Soomaalid waa yihiin.
Haa.
Sahar, ciidan iyaga lafteeda ciidan Soomaalid waa yihiin.
Because qabiil walbaa ku jiro ciidanka, ay qabiila ku jiro, ma fahamte? Ay qabiila ku jiro, ay qabiila uu dagaalamooyo.
Ciidan Soomaalid waa iyaga lafteeda ciidan Soomaalid ma hadde qabiil kasta ku jiraan ciidanka qabiilo ayaga laftooda isu tega soo maqa ciidanka laftiisu.
Marka ma in la dhaho Ha isku taga, laakiin waxaa la dhahaa yaa afduubayaasha hadda fiir markii la dhahayo al-shabaabaa dagaalamaya, al-shabaab qabiilkiana dagaalamooyo, al-shabaab qabiilka ma dhahoya, ma dhahoyo al-shabaab.
Al-Shabaab qabiil maaha, qabiil maaha hadde, waa qowlisato, waa isbiirsato waay.
Al-shabaab waay. Qabiil walbaa ku jiro, qabiil walbaa ku jiro.
Ha. Ha, qabiil walba waa ku jira, qowlisato isbiirsato waay.
Marka haa, xataa ajaanibaa ku jirto, laakiin lama dhahooyo qabiil fulaana inta ka dagaalamayso oo al-shabaaba, qabiil fulaan al-shabaab inta ka dagaalama leeya.
Saas. Ee qabiilku maaha hadde, ayaga ma qabiil soo ma. Waa mahadsantahay Saharo, waqtigaada qaaliga aad iyo aad waa mahadsantahay. Soo dhawow abaay Maxamed, aad waa mahadsantahay.
May, insha Allah Soomaali ha israacdo, wax kale aan dhahaya ma jirte.
Haysra guuleyso adna abaay Maxamed, aadana kaaga mahadcelinaa weli waqtigaada qaaliga inta badan nala qaato, maasha Allah.
Ciidankan mabruuk, waxaan leeyahay mabruuk caleyk.
Ah, maasha Allah, mabruuk, maasha Allah, mabruuk mar kale mabruuk.
Haye haye.
Waad aragtaan halkaa nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV, alaa u barataan barnaamijyada falqeynta siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa laba barnaamij oo waa isgeli karaan ma islahaynba, waa arrimihii siyaasadda iyo arrimihii maxaa ku yidhaha arrimihii bulshada, labadiiba is dhex galay. Bal ka qaybgalahan kale, ka qaybgalaha toddobaad. Asalaamu calaykum. Halos, magacaada iyo halkaa joogto saaxiib.
Wacalaykum salaam waraxmat. Waa Cabdiwaaxid oo jooga Muqdisho.
Cabdiwaaxid, caawa boqtonasiibaa jira, ma fahamtarkii boqtonasiibkaas inaad ka faa'iidaysato aa lagaa raba intaan su'aalaha jawaab aadan barnaamijka falqeynta aadan gelin. Boqtonasiibkan nin ka qaybgala ka mida barnaamijka ugu deeqay uu yidhi caawa barnaamijkan ugu qayb qaata.
Haye.
Boqtonasiibkan waa su'aal meesha ku jirta. Su'aashaasi maxaa laga baran karaa ciyaartooydii maanta guusha ay soo hoyeen? Maxaa laga baran karaa? Waa su'aashaas jawaabteeda anigu waan hayaa, laakiin waxaan sheegaynaa barnaamijku markuu dhamaado. Marka waxaan jeclaan lahay haddii aad jawaabteeda hayso aad heli karto qiyaas oo jawaabtu oo ku sheegana weliba haddaa qalatay taas
Saaxiib, waa qiyaasta waa
ya.
Waxaa jawaabta barkeedu mugta.
Maxay tiri?
Isku day baan samaynayaa, ma garata?
Haye.
Marka waxaan ka baran karnaa baan is leeyahay Soomaaliya meesha ay gaartay waxay ahayd meel aan la filayn. Marka waxaan ka baran karnaa haddii macnaha waxaa waaye isboortiga cadaalad lagu xulo, waxaa laga baran karaa inuu isboortiga gaari karo kuwa under 17-ka iyo wixii ka sarreeya haddii cadaaladdaas lagu xulo oo qofkii xirfadda iska lahaa la keeno meesha, inuu isboortiga horumar gaarayo.
Waa maasanta, waa soo dhaweysa, laakiin jawaabta maysid.
Waxaan kaloon ka baran karnaa in Soomaaliya meeshii ay
Waa maasan tahay. Waa maasan tahay Cabdi. Cabdi Waaxid, waa maasan tahay. Jawaabta mar baad dad bixisay, mar damba u noqon, waa ag martay, laakiin waa u soo dhaweysay, laakiin ma aadan keenin. Hore u soc. Marka caawa ciidanka baxay, maanta ciidanka baxay, haysee kula tahay?
Wallahi horta waa soo dhaweynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka baxay oo gaaray meeshii looga baahnaa inay dagaalka ka galaan. Aad baan u soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Waana arrin loo baahnaayo dee waxa waaye waqtigeeda ku soo beegantay.
Maanta mashxaradda maanta ka hor magaalada Muqdisho rasaasa rasaasa cirka loo riday, ee cabsi weynaa timid dadka qaarkood in rasaastii wax gaaraan.
Wax badan oo culaysa oo jirayna.
Waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn, fantasiya ka dhacay magaalada Muqdisho, ka waran?
Wallahi niyo way dhacday. Hadda nin waxaa ujeeda dhahayo guriganaga ayaa rasaas ku soo dhacday, islaam waayeelo hooyada ilaahiga geeska.
Ha, hooyadiis waa arkaya. Ha, baaqul boy, baaqul boy, waa maqlaynaa, sax.
Waxaa kaloo jirto numniyo way dhacdaa badanaa markii oo la dabaaldegay. Hadda koob hadda ka hor lagu qabtay magaalada Muqdisho mar ay jiray, ayadoo la dabaaldegayo xabadihii la ridaayay dad badanaa ku dhaawacmay oo xaafadda ah.
Marka xaafadaha, marka waxyaabahaas waa waxyaaba xoogaa khibradda xagga amniga oo kale ka jirto, oo macnaha waxaa waaye dadka markay xabadaha ridayaan waxaaba moodaaba inay xabada dabaaldegaya, xabada dad lagula dagaalamayo ma isku siyaa loo ridaa.
Maasanta Cabdiwaaxid, aad u maas tahay, aad iyo aad u maasta saaxib, waqtigaa nala qaatay. Guulayso, maasha Allah reegada. Asalaamu calaykum. Qaybgalaha kale, qaybqayli sideedaad waay. Halow, asalaamu calaykum brother, magacaada iyo halka joogto?
Magacayga waa Cabdulla Roora, brother of Salaam, long time.
Rooraaye, maasha Allah, rooraaye saaxiib, marka u horeysa South Africa soo ma?
Aada weyn, aada weyn.
Rooraaye, intaadan gelin jawaab waa barnaamijka aadan gelin ayaan waxaa halkan taala fursad looga faa'iidaysanayo ninka qaybgalaha ka mid ah barnaamijkan botonsiibka soo geli meesha. Su-aashan ayaa dadka la weydiina. Su-aashan waxay odhanaysaa, hadda waa nasiibkaada, haddii aad ku guulaysato waad helaysaa botonsiibkaas, lacag waa lacag waaye. Maxaa laga baran karaa cayaartooydii maanta guush soo hoy? Maxaa laga baran karaa? Isku day wanaagsan.
Wallahi horta maasha Allah, ciyaartoy horta maasha Allah maantay jadwalka iyo qaabka maxaa u qabtaa horta wax muddo dheer aniga maantay waa wax ummadda Soomaaliya horta soo hoyatay, guul aad u fircoon, dhalinyaro aad u fircoon, dadkii aad iswada raacay. Waa wax maxaa moodaa inay iswataan oo loogu talagalaa u moodaa, maasha Allah, meel kasta damaashaadku waa ka socdaa.
Waa gartay.
Taasna waxay ku dhacday Ilaahay mahadiis iyo dadkii soo wada jeestay Oo
South Africa daatii wadooyinka ku carartay miya? Laamiyada ku cararteen dadkii masharaxa meesha kuma ku baashaasheen? Haye.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad, wallahi waa la ilamiyaa buu aniga barnaamijkaas caawa waaba shuxuu qof kastoo muslim marka qof kastoo Soomaali markaa fiirsana aad iyo aad.
Weli intaad nooleed weli guushaasoo kale Oo naadi Soomaali soo hoyey ma aragtay weli intaad nooleed? May.
Wallahi waa ii dhiman tahay, waa aad iyo aad waa ii dhiman tahay. Wallahi aad ay ugu dhiman
Waa farxad, waa farxad ku dhinada maanta heshay. Okay. Jawaabta isku day marka.
aad ay ugu dhiman tahay wallahi.
Jawaabta isku day.
Si fiican barnaamijka macnaha si fiican uma fiirin oo afka horaan ka soo qabsaday marka jawaabtuna ah
Hiiraan waaye. Ciidamada maanta baxay, beesha beelaha kamid a Soomaaliyeed oo baxay oo Hiiraan tegey, maxaa ka malaysanaysaa marka in bal inay horseedo dagaalkan uu noqdo mid guuleysta oo beelihii, maadaama hadda beesha Mursade ay tagtay oo hormuudka ama curudka Hawiye ah sida la sheego, maxaa ka filan kartaa marka? Ma lama muuqataa in laga mar dhalanayo oo ay socoto meel fiican ay marayso oo beesha Xawaadle keligeed ay shalay ku hayd, laakiin hadda la moodo in beelihii kale ay kusoo darsameen?
Wallahi aad iyo aad horta maasha Allah beesha Murursado aniga aan kamid ahay, curadka Hawiyo khaasatan, aadaan ugu faraxsanahay. Soomaaliduna kolley wax walba maxaa la yidhi, haddaad curadka horkaca u jeedid, hawshan waxay u eg tahay inay isdabaraaci doonto, Soomaalina ay midoobi doonto. Wax walba oo dhibaato wadana insha Allah barnaamijkeeda oo isku dhamaaday. Kolley deegaanada ay u socdaan waa taarigteedu waa iska cad yahay meeshay u socdaan iyo siday ku baxeen iyo dadka walaalahooda oo Hiiraan khaasatan oo ayagana hadda ka hor hiil walaal weydiistay. Marka insha Allah barnaamijka waxaan jeclahay meeshii loogu talagalay oo inuu si saxda ah ay ku fuli doonaan, hawshaana say u bilaabatay u dhammaan doonto. Meel walba Soomaali ka midana insha Allah barnaamijkaas oo isku wada xirnaa doono, sidaasaan jeclahay, waana guul oo soo yeedka ummadda Soomaaliyeed. Annagana insha Allah barnaamijkan waa hormuudku waan ahayn, haddana insha Allah waan raaci doonaa oo barnaamijkaas meesha loogu dambeeya u tegi doonaa. Saakay yar iyo weyn meel ba Soomaali ku sugan tahay waa guul usoo wadata dhammaan, hambalyaana leeyahay. Insha Allah waxaan rajayi doonaa insha Allah in lagu guuleysto.
Allah ciise Allah ciise. Tabar waa diyaar oo waa la tarumalina haddii la yiraahdo tabarucaad loo tabarucayo ama ciidan ka noqoto ama dadka Soomaalida meesha deegaanka loogu tago in haddii la yiraahdo tabarucada loo fidina, diyaar in ka tarumalina haddaad reer South Africa.
Wallahi waajib waa waajib, waajib waa barnaamijkaas waa waajib amba dhiig amba dhumi.
Maasha Allah. Guuleys brother. Barnaamij tabarucaadaan samayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Waa mahadsanta, aad u mahadsanta brother, guuleys, maasha Allah, aad u mahadsanta brother.
Sidoo kale.
Salaam alo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada iyo halkaa joogto, gabarey, magacaada iyo halkaa joogto?
Magacaygu Fiikoni Xasan waa Australia kaala soo hadlaya.
Vioconi, Vioconi, maasha Allah, Vioconi waaba gabar caan aad ahayd. Vioconi, haye.
Oo waa garanaysaa miyaa? Aad baa kuu salaamaya walaal.
Vioconi qofaan aqoon ma lahane. Vioconi, maasha Allah, gabdhaha Soomaalida baraha bulshada ugu horreeyaad kamid tahay, kuwa hadda ku cusub mantiida. Kusoo dhawow Vioconi marka horeysa.
Maasha Allah, maasha Allah, qadkaaga maanta ay igu horeysa, waa dhawaha aboowe.
Marka labaad caawa intaan Vioconi meel kala gelin, Fursaddan lacaga meeshaan taalla haddaad ku guulaysanayso su'aal yar oo khafiifa oo dadka xataa aan taleefanka aana soo wicin commentiga uga qayb qaadan karaan ayaa taalla.
Haye.
Ka qaybgala barnaamijyadan ka qayb gala ayaa lacagtan soo bandhigay.
Hala Ma iga lacagta kuma fiicnin, lacagta isuma ma iga daysi.
Marka May, lacagtaas waxaa laga rabaa inaad haddii aad ku guulaysan karto. Waa su'aal ka oo yar oo khafiif inaad ku guulaysataa laga yaabaa mogta ya su-aashu.
Haye.
Marka hadda ka hor ayaa waxaan ogaa Fiikoni aan ismaqalno.
Waa isku dayayaa laakiin
Hadda ka hor waxaan ogaa Imaaraadka anigoo jooga ayaa tartan su'aalo lagu weydiinaya caalamka. Taleefon adaka loo diraa, marka waa la weydiinaya su'aal lagu weydiinaya su'aal.
Haye.
Markii dambe taleefon su'aal la aqoon waayey ayaa markii dambe waxaa qabatay islaam waayeela ayaa taleefon qabatay. Weligeed xataa taleefonka ma aysan qaban maalintaas ka hor, ma aysan qaban.
Haye.
Gabadheedaa guriga lagu qabaa. Islaantu taleefonkay qabatay.
Haye.
Waxay tiri, waa islaan aye ah. Su-aashii baa la weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd, Ilaahay muxuu u neceb yahay? Ilaahay muxuu u neceb yahay?
Muxuu neceb yahay?
Marka ha, Ilaahay wuxuu u neceb yahay waa dulmiga waay.
Haye.
Marka waxa Ilaahay u neceb yahay waxay tahay dulmiga waay. Wax dulmiga ka weyn ma jirto.
Absolutely.
Marka islaantu waxay tahay addulm addulmka ayaa u weyn.
Waa waa run.
Islaantii waxay ku heshay meeshaas lacag aysan filin.
Sax.
Reerkii ayadu marka cawska ay iibisaa. Marka islaantii isla markii baa lacagta loo keenay. Dadka Imaaraadku iyo maaragtay waa dal horumaray.
Ee waaba su'aal iisiye nasiibkeeda ku eg.
Nasiibkeedu ku heshay. Marka waxaa la yaab lahayd, maxaa la yaab lahayd, reerkii oo maqnaa ayaa galabta markay soo hoydeen ayeedii oo taajirada u yimaadeen mogta. Marka haddii qofta marka waxaa fursadda laisma dhaafiyo ama ha yaraataan badnaad.
Haye.
Marka su-aasha caawa waxay ku leedahay, su-aasha waxay ku leedahay caawa maanta waxaa badiyey wiilal Soomaaliyeed kubaddii badiyey. Waa adoo la socotaan maleyna. Guul waxay keeneen taariikhi.
Waa la socda alla yaa.
Haa, guushaas taariikhiga ah Fiikoniye maxaa laga baran karaa?
Sax.
Waa su-aal aad u sahlan, jawaabteedu xigmadaysan, laakiin jawaab xigmadaysan waa. Marka waxaa laga baran karaa la rabaa inaad meeshaas ka soo diiso.
Taas macnaha waa iska qiyaasaysa, qof kasta Soomaaliya wuu iska qiyaasaya maantay kowdii.
Haye.
Laakiin waaba su'aal iska caadiya oo normal ah, it's not big deal.
Haye.
So maanta guul baa noo soo hooyata haddaan Soomaali nahay oo esta Soomaali ka bilaabata.
Sax.
Taariikh weyn baa wax badan baa ka baranaynaa horta jiilka soo koraya iyo kuwa hadda 80 jirada jooga.
Ma anaga hal shay, hal shay laga baran karaa, halka shay laga baran karo ayaa la rabaa inaad sheegto.
Okay. Maxaa laga baran karaa? Dee waxaan ka baran karnaa, de waa waxaan annaga iska qiyaasaynaa mooye, waxaa laga baran karaa Soomaali horumarkeed iyo macnaha guul u soo hooyata baa ka baran karnaa. Wax kaloo aa ku mibi adiga mida kale kuu qarsoon tahay mooye.
Fiikoni, ka soco. Marka waxaan u gelaynaa marka
Soomaali guul u soo hooyata. Sug sug sug, adamaysta adamaysta, hal su'aal aa ii hal sug sug, waa may dooda waa kuu sii daynaya.
barnaamijka qaybtiisa kale ka helina. Marka
Su'aal waxaa annagoo Soomaali ah oo dalkayagu burbursan yahay maanta guusha noo soo hooyatay baa ka baran karnaa. Anigu waa sidaa u qiyaasaya. Dee annagu waa burbursanahay, waxaa leeyahay Soomaali miyaa dad xunxun waaye something daadaada nala aamisay, laakiinse maanta guul noo soo
ma intaan barnaamijku ku jiro, barnaamijku gabagabadiisa idiin soo ayaan idiin sheegi doonaa wax yar kadib. Adigu waxaan idiin sheegi doonaa 8 daqiiq, 10 daqiiq kadib. Haddii qof ku guuleystaan, qofta guuleystaan sheegi doonaa, commentigaan akhrin doonaa. Marka hore u soco Fiikoyn mahis, jawaabta waa seereysay. Barnaamijka hore u gal marka barnaamijkan kale oo
Waa soconaya, waa soconaya, Soomaana waawe waa soconaya miya?
ha.
Waa ku soconaya kista iyo ambaa soo gabagabeeye.
Ha, gal gal gal.
Waxaan ku baran karaa macnaha guushii maanta noo soo hoyatay annagu Soomaali markaanu nahay dalkayagu miibi 15 sano ma ka badan tahay intaan burbursan nahay?
Waa ka badan tahay, 30 sanay maraysaa. Fiikoni, waa seereysay. Ma ka socon kartaa su-aashaada ee mu geli kartaa dagaalkii gobollada dhexe? Halkaas gal, taas waa ku seereysay, lacagtaas waa ku dhaaftee.
Way ku dhaaftay wara imaanta lacag iskuma ficniyo horaa kuugu sheegay, ka soco, mid kale Allaha siiye. Waxaan kuu sheegayaa horta Soomaali oo dhan guul baa maanta. Annagu walaal maanta waa faraxsana walaal, Australia jooga, meesha adduunka ugu dambaysaan jooga. Waddankayagii markaa arkay maanta Al-Shabaab la xoraynayo, maalin kasta wiil kastoo Soomaaliyeed qoriga soo qaatay, waa faraxsanaa wallahi. Anigu reer Australia haddaan nahay xaggayga waa faraxsanaa, Soomaali waa ku faraxsanaa maanta guushaan meel kasta nooga soo hoyata. Al-Shabaab hadday noqoto koobka macnaha adduunka hadday noqoto.
Tabarucaad diyaar muu tahay lacag Tabarucaad diyaar ma u tihiin?
Maxaa dhahday?
Tabarucaad inaad loogu tabaruco wiilashaas halkaas dhaawac ka soo gaaro.
Waa waa ii soo dir qofkii tabaruc, wiil kastoo geesiya lacag baan siinaya. Horumar ah super Soomaaliya forever, Soomaaliya degto oo Al-Shabaab la diriray oo koobka noo keenay, siba noo soo dir, annagaa balyamaanta duldhigayne. Wallaahi bilaa gobanin iyo guul baa dhahaya. Xasan Shiikh ilaa Cali Jeyte ilaa ofof Soomaaliya sifar baan dhahaya. Ilaahay ha idin barakeeyo wiilasheena Soomaaliyeed.
Guuleyso adna Fiikoyn, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Thank you.
Aad baa kuu.
Maasha Allah.
Taas waa gabar Soomaaliyeed, Australia ka soo hadlaysa. Waa dhegeystaha sagaalaad ee dhegeystaha 10aad. Kadibna waxaan akhrin doonaa commentiga dadku siday ugu jawaabeen su-aasha caawa. Su-aashaas waa su-aal runtii xikmad weyn, macno weyn samaynaysa, macno weyn samaynaysa. Su-aashaas intaanan inkaga jawaabin waxaan intus doonaa su-aal kale ayaan insha Allah dadka soo sheegi doona, usoo gudbi doonaa, jawaabteedana waa soo sii doonaa si haddana taasi u helaan insha Allah. Commentiga ayaan akhrin doonaa, laakiin waxaan sugaa halka qaybgale oo u dhiman oo qofta maxaa waay aalaaba annaga 10 qofood ayaanu siinaa jaanis oo barnaamijka nala daadiyo halka saac oo aan qofta aynu haysano ama 60-ka daqiiqo. 60-ka daqiiqo inta badan 10 daqiiqo, 60-ka daqiiqo inta badan waxay qaata 10 qofood, sida inta badan baan ku barnay. Marka qofta 10aad ayaan noo dhiman waa soo geli doonaa, laakiin commentigan aan isha sii mariyo. Commentiga dadka jawaabaha qoray ayaan isha sii marinaynaa insha Allah. Waa dadka su-aasha ka su-aal jawaab soo qoray. Waxaa laga baran karaa ku leeyahay, waxaa Siciid waxaa laga baran karaa wax walboo loo dhiirado si sahlan guusha loo gaari karo. Waxaa Siciid ayaa saas dhahay. Siciid Siciidow, ma haysi jawaabta saaxiib, waa ku guuldareysatay. Waxaan kaloo inta aan dana eego mar kale Siciid Siciid, maya, ma hayno. Hanad Cabdullahi wuxuu dhulka may ma dhulka may taas su-aal kale uu ka hayo. Aniga taas ka tag. Siciid Siciid wuxuu ka leeyahay ciyaartooyda beesha Hawiyaha soo wadaa miyaa kula waxaasba kama hadlayan saaxiib. Wixii laga baran karaa la rabaa inaad adigu waato, laakiin waa jawaabta markaan ku siyaad aad fahmi doontaa, wixii jawaabtan kuu sheega ku qanci doontaa insha Allah. Waxaa laga baran karaa, wuxuu ku waxaa laga baran karaa midnimo, qarannimo. Saas waxaa leh Axmed Ibraahim. Waxaa laga baran karaa kuleeyahay midnimo, qarannimo, kalsooni. Okay, intaasu ma aha waxaas lagama baran karo. Ciyaartooyda niyad wanaagsan haddii ay haysato waad gaari kartaa guusha. Waa taasna sidoo kale ka soco. Ciyaaryahan dhac waa farxad soo hoyatay maanta oo Soomaali, taas ka soco. Saare Nuur waxay ku leedahay waxaa laga baran karaa in aan la quusan, in aan la quusan. Waxaa dhahaysa gabadha Saare Abuukar, Saare Nuur, Saare Nuur, Saare Nuur waxay leedahay waxaa laga baran karaa in aan la quusan. Saare Nuur ma haysi jawaabtaas. Mustafa Cabdullah waxaa laga baran karaa kule cadaalad. Mustafa Cabdullaahi waa gees martay, waa u dhawaata. Laakiin Mire Maxamed wuxuu ku leeyahay guuli taariikh cusub oo ciyaartooyda Soomaaliyeed ka soco. Mustafa Cabdullaahi Cali saaxiib waxaan ku leeyahay waxaa laga baran karaa cadaalad, waa u dhawaatay laakiin ma aha. Cabdicasiis Xuseen Xasan wuxuu ku leeyahay waxaa laga baran karaa ku leeyahay in ay Soomaali qancatay. Ma fahmin, laakiin ma haysid jawaabta, ma haysid, ma haysid jawaabta, intaasuma haysid jawaabta, ma haysid. Marka waxaan rabaa inaan bal u gudbo. Waxaa laga baran karaa 13-ka SYL nasteexa, nasteexa saas le. Marka ka qaybgalaha kii ugu dambeeya kaga qabanaa, ka qaybgalaha ugu dambeeya waa kan. Haye saaxiib, magacaada halkaa joogto, ka qaybgalaha ugu dambeeya nasiib u yeeshaa tahay. Su-aashan inaad ka jawaabto waa la rabaa.
Okay, ii sheeg barnaamijka maxaa socda?
Barnaamij horta si toosa ugu jirtaa caawa. Su-aal haddii aad jawaabteeda aad hesho aad ku mutaysanayso lacag boqoto nasiiba oo lagu sii doono, oo nin saaxiibkeena oo barnaamijka qayb ka ah ugu talagalay barnaamijka ayaa meeshan taalla. Su-aashu waxay ku leedahay
War fiiri, mid aan kuu sheega, aniga lacag iyo waxaas ma qusayso. Waxay iga hadashaa barnaamijka, muxuu ka hadlaya?
Barnaamijku waaba si socdaan soo maaha? Barnaamijku wuxuu ka hadlaa ciyaartooydii maanta guusha soo hooyey, maxaa laga baran karaa? Oo weliba
Haa, ilmihii oo 10 iyo 10 jirka Soomaalida.
Waxa ay guusha ay soo hooyeen waa naadiga ugu horreeyay oo Soomaaliyeed ee guul intaas la eg soo hooye. Marka ama junior ha ahaado ama ha ahaado xul caadi ha ahaado ama midka underage ka ahaado, guul taariikhi soo hooye, maxaa laga baran karaa?
Waa sax waay.
Waa su-aal meesha ku taal.
Haa, wax fiican waay, laakiin hadda ka hor Soomaaliya way gaartay, laakiin Markii Soomaaliya
Ma gaarin. Ma aniga ma gaarin. Aniga waa kaa weyn adiga, taariikhda ma hayo koob ay Soomaaliya qaadin bariga bartamaha Afrika xataa maysan qaadin.
kama gaarin, laakiin
Marka waxaan rabaa maxaa laga baran karaa? Waa su-aal taas aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Warkii Cabdiboy ma xasuusta haddii Soomaaliya jirta Cabdiboy iyo
Waa kuu sheegay saaxiib, aniga waa kaa weyn adiga. Mana ahaayaan ku dhahay Soomaaliya xataa koob final waa soo istaagtay laakiin koob ma qaadin.
kama gaarin, laakiin ilmahan hadda socda maaragtay.
Final waa soo istaagtay koob ma qaadin.
Waa kaas Waa farxad.
Yah.
Waa farxad fiican oo lagu mahadiyo oo lagu dabaaldego oo lagu sharfo oo ay u soo hoyeen magaca Soomaalida.
Ha, laakiin waxaa maxaa laga baran karaa?
La rabo inay taariikhda meel ka galaan.
Su-aasha taas ay ku leedahay maxaa laga baran karaa? Taas ka soco.
Waxaa laga baran karaa haddii aniga oo Soomaali ah aan israacno inaan meel kasta guul ka gaari karno.
Waa maasan tahay, waa guuldaraystay, Kumaada guulaysan.
Su-aasha koowaad.
Hore ugu soco. Marka ciidamadan beeleysan ee dagaal ku jira, rajo intee laga qabaa inay Shabaab ood og tahay dalka siday u ragaadiyeen, u dhibaateeyeen, guul intee ka
Okay. Waa kaas aniga fiiri midda Axmed Diidi, aniga waxaan ka soo horjeedaa in qabiilo la hubeeyo. Waa ka soo horjeedaa.
Waa garta. Qabiilo laakiin qabiil aan hubaysnin maa jiro?
Markee taas waxay keeni kartaa dhibaato.
War qabiil Soomaaliya oon hubaysnin ma jira, ma sheegi kartaa?
Mar kasta way hubaysnaayeen, laakiin haddii laga dhigo wax sharci ah, berrito waxay keenaysaa sharci darro.
Haye. Laakiin hubka tirada badan qabiil kasta waa haystaa, laakiin qabiil duulaanka oo cadowka Soomaaliya hadda ma haysa adi? Qabiil Soomaaliya cadowka ma haysaa adi? Adaan ku weydiinaya.
Ma jiro dee, laakiin hadda fiiri, adiga waxaa tahay nin Habar Gidir oo Sacad ah. Saa u malaynaya aniga ma ogi.
Aniga miyi Waxa qabiilkaas oo dhan miyi aniga waxaa laga yaaba qalad inaad ku jirtaa laga yaaba.
Adiga Mursanintay ma aqaan, aniga waxaa nin Ogaadeen ah, runta kuu sheega.
May, adi waxaa doontaa, laakiin aniga hadda qabiilkaad u sheegtay ma mihiba.
Laakiin saas oo tahay, siyaasadda Daaroodka aniga ma raacsanay oo qaladka ah, iyo ma taageero siyaasadda qaladka oo Hawiya.
Mihi. Cid kastoo adiga siyaasad qaldanba ma taageera kugu filan, adoona Hawiye iyo Daarood midna aanan dhihin.
Sababtoo ah Waa kaas.
Laakiin cid walba oo Soomaalida siyaasad qaldan wada marraa taageera, taasoo fiican.
Haa, aniga mar kasta waxaa nin dhexdhexaad ah oo haa, ma taageero aniga hadday noqoto Daarood, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto Isaaqa, ma taageero, haa.
Laakiin hadda siyaasaddu qabiil maaha, la socota siyaasaddu qabiil maaha. Siyaasaddu hadda waxay tahay kooxo isla socdo waa fiiri, kooxo isla socdo waa. Hadda siyaasad qabiil lama dhihi karo, waa kooxo isla socdo waa. Ma fahamta? Deni waad arkayso Maxamed Cabdullaahi Deni dad qabiil isku qabiil ahaayeen, haddana cod ismay siinaynin.
Waa kaas, waxaa la rabaa qofka bini'aadamka ah.
Marka lama dhihi karo siyaasadda, lama dhihi karo waa qabiil, lama dhihi karo waa baashu say ka saad u aragto.
Waa kaas, waxaa la rabaa Axmedow, qofka bini'aadamka ah Ilaahay wuxuu siiyey caqli. Ilaahay subxaana watacaala qofka bini'aadamka ku sharfay, wuxuuna ka duway xayawaanka, wuxuu ka duway dhirta, wuxuu ka duway biyaha, wuxuu siiyey caqli. Caqliga bini'aadamka ah la siiyey waa mas-uuliyad oo uu Ilaahay ugu talagalay qofkan inuu caqligiisa isticmaalo. Marka suuragal ma ahan annagoo Soomaali ah inaan maalin kasta aan dhahno waxaanahay Isaaq, waxaanahay Habargidir, waxaanahay Ogaadeen, waxaanahay Mareexaan, waxaanahay Mursade, waxaanahay Abgal. Wax suuragal ah ma ahan. Waxa weeye adduunka waxay ka tageen taas 3000 oo mil, 3000 oo sano ka hor ay bini aadan ka tageen. Wuu dhihi karaa qofka aniga waxaa ka imaaday Beledweyne, waxaa ka imaaday Xamar, waxaa ka imaaday Gedo, wuu dhihi karaa. Laakiin waxyaabahan miclaanta ah oo wasaqnimada ah.
Marka waa maasta Axmed, waqtigaa nagu dhamaaday. Waxaan jeclahay inaan barnaamij su-aashii ka jawaabno. Marka waxaan rabaa inaad nala socoto insha Allah. Allah ku dhowr, waa maasan tahay, guuliso. Halkaasaan ku dhaafeynaa barnaamijka. Marka waxaan rabaa inaan marka uga jawaabo su-aashan jawaabteeda, su-aashii jawaabteeda intaana idin siinin. Waxaa dhacday hadda ka hor, su-aashan jawaabta intaan idin siinin, hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin baa soo shaqo tegey. Ninkaasi gabar buu qabay, gabadhuu qabay. Caawa dee arrimaha bulshada dhinaca kana dhinaca mugta halgankaan ku wadaynaa, mugta dib u xoreyntaan ka hadlaynaa. Marka sheekadan, su-aashan iyo su-aashaas wax iska daba dhowaa, macnaha si wax iska daba dhowaa. Macnaha waxaa jirta marka nin ayaa waxaa dhacday inuu inanlayaal ah. Inanlayaal waxaa la yidhaha nin gabadhaad qabto, gabadhaad guursatay reerkooda adoo la degan. Nin baa wuxuu la deganaa gabadh, isagoo weliba nin cayra oo waxba aan haysana ayuu wuxuu la deganaa gabadha reerka ay ka dhalatay. Waagii dambe wuu soo shaqo tegey. Soomaalida dhaqan waxaa u lahayd marka haddii aad shaqo tagto, shaqo taggaasi inaad geel raacdo waa ood noqoto geel jire, reer geelays intuu tagto aad tiraahdo reer geel aan idin raacaa. Nin buu u tegey. Ninkii markuu u tegey buu yiri, niyow geela ku raac. Markaasaa la heshiiyey. Geel wuxuu yiri, niyow 2 sano ayaad ii raacaysaa, ii haynaysaa, haddii markaas waxaan ku siinaa buu yiri neef geelaan ku siinaa, neefka geela aan kuu dooro ayaan ku sii doonaa buu oo macnaha xoolaha ku jira neefka ugu wanaagsan ayaan ku siinaa. Adigu la heshii. Neefkii 2 sano markay dhammaatay, ninkii neef geela lahaa wuu jeclaystay. Markaasuu yiri, niyow kaal iisu dhow. Haye, wuxuu yidhi, waxaan wiilkay ka baqiilay oo walaalkii aan ka baqiilay yiri, aabbahiis aan ka dhaxlay, maku siinaa yiri, oo maku bedelinaysaa yiri neefka geela? Markaasuu ku celi. Wuxuu yidhi, waxaan wiilkay ka baqiilay, walaalkeen aan ka baqiilay, aabbaheen aan ka dhaxlay ayaan ku siinaa neefkan geela, saaxiib, ma iska dhaafi kartaa oo ku bedelan kartaa? Ninki waa fikiray. Wuxuu yidhi, war ninkaan oo geelaas tirada badan leh, xoolahaas leh, wixii uu walaalihii u ka qarsaday, wiilkiisana uu ka qarsaday, oo un u sheeg ka baqeylay, warniyahow bal ii sheeg dheh ninkii oo ku bedela dheh. Ninki wuxuu yidhi, waaye Nin waa kaaga bedesho. Wuxuu yiri waayahay, ma iga bedelata? Haa. Nin wuxuu yiri saddex arrimood ayaan kuu sheega yiri. Saddexdaas aan kuu sheego yeel yiri. Saddexdaas yeel, waad liibaanaysaa. Haye, wuxuu marka koowaad buu yidhi waddo aan islaamku marin ha marin. Saasuu ninka u fiirs waaya, wuxuu yiri waxay tahay ninkan wuxuu sheegaa. Wuxuu yiri waddana kuu cusub, waddo aan islaamku marin ha marin. Kow, wuxuu yiri waa gartay. Labo, wuxuu yiri shaqo aan shaqadaada ahayn ha gelin, shaqo aan shaqadaada ahayn ha gelin. Haye, labo waa baxyey. Markaas wuxuu yiri hubso. Wuxuu yiri wax kasta hubsiinaa la sameeya, wax kasta hubso, adoon hubsan waxba ha sameyn, fal ha sameyn, adoon waxba hubsan fal ha sameyn. Saddexdii buu faraqa gashtay, laakiin saddexdii way la yaraatay. Neefka geelaa la weynaaday, saddexdiina way la yaraatay, aaday ula yaraatay. Asigoo axdigoo ogolaa ka bixi lahaa, laakiin ay aad la culusto, saantina qaadi lahaa. Ninkii asagoo gadaal u fiira oo ka soo tegey, jidka ku soo dhacay. Wuxuu yiri jidka markuu soo dhacay, wuxuu yiri reerkiisu u soo socdaa mogta. Hadda gabaruuna qabaa, gabadhiina cunug oo haysaa. Marka reerkii 2 sano uu ka soo maqan yahay, gacantiisu waa maran tahay. Waa baxay mogta, waa soo baxay ninkii, waa jidka waddada ku soo dhac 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 asoo mogta. Waddada markuu soo dhaxuu yiri kaale ninkii mahmaad warkii ku yidhi xigmadaysnaa ila xigmad ku bedelu yiri mogta. Xigmaddii maad hadda isticmaashid. Ninkan wuxuu ku yiri waddadan islaamku maro wadda islaamku aan marin ha marin. Marka waddadan islaamku maro hadday aan ka leexdo, waddadaas aan mara ka war, bal aan tijaabiyo. Waddadii ka leexday, waddo kale luuqa ayuu maray. Waddadii markuu xoogaa socdo ayuu wuxuu arkay niman dharkii, niman burcad haystaan oo dharkii ka oo socotaa oo dharkii laga siibanaayo, sahaydii wateen laga siibaa. Markaasuu alla ile ninka warkiisa waa saxan yahay. Waddadii inta ku soo noqdo dib u soo caro, waddadii caadiga islaamku maray, islaamku mari jiray ayuu maray. Markaasuu alla ile tan jawaabteeda waa helay. Warkii waa la dhacay ninka. Wuxuu alla ile ninka warkiisu war gedmaa waa. Waa soo baxyey. Markii dambe wuxuu u yimid magaaladii u socday, intuusa tuulada u socday intuusa soo gaarin, wuxuu soo gaaray tuulo tuulooyinka dhan laga xukumo oo boqorku boqor uu haysto. Boqorkiia marka meeshan wuxuu ku dilaa nin odaya oo waayeela oo garkiisu caddaaday ayuu suun ku garaacaa bash. Markaasaa qof walba waxay leedahay boqorkan waa boqor aad loo jecel yahay. Boqorkiia boqor aad loo jecel yahay. Marka boqorku marka waa boqor wiilaaw, wiil aan dhalin, gabdho ayuu dhalay bis. Boqorkii baa marka wuxuu leeyahay, boqorkii marka dadka waxay leeyihiin boqor qof walba u imaanaysa, boqorow, boqorka boqor aad loo jecel yahay, boqor maanta maxaa ninkaan ku maagtay? Qof walba waa weydiinaysaa. Ninkan waa soo ag istaag, waa fiirshay. Markuu fiirshay ayuu ka tegey. Markaasuu war ninkaan uu yiri, bal ninkaas ii yimid oo inti fiirshay iga tegey, bal loo yeero. Waa loo yeero, kaale bal kaale la yiri, bal kaale. War soo xaggee degan? Markaasuu tuuleeblaan ka yimid oo tuuleebelna waa deegaan reerkii carruurtii jirta. Xaggeed ka timi, xaggee u socoto? Markaasuu tuuladaas u socdo, xaggan 2 sano geljira soo ahayo. Marka wuxuu yiri waa kaasaa. Okay, marka wuxuu yiri hadda mareerkaa u socota? Haa haa. Wuxuu yiri ani boqorkaa soo miye? Haa haa, buu boqorkii tahay. Wuxuu yiri sow nin la jecel yahayo xaakim ahaa jira magaalada inaan suumanayna soo ma arkayno yiri oo aan dilay oo meeshaan barxaddaa ku dilay, dadku ay weydiinayeen, sows dadkii jecel kuma ka mid ma tiid buu. Markaasuu haa, waa ku jecel yiri, laakiin aniga wuxuu yiri boqorow jawaaban ku siinaa. Haa boqorow, shaqo aan shaqadii ahayn maba galo yiri anigu. Boqorow, runtan kuu sheegaa, shaqo aan shaqadeeda ahayn ma galo yiri. Markaasuu wuxuu yiri warniyow ninkaan rabnay waa ninkaan yiri, ninkaan rabay waa ninkaan yiri. Ilaan boqorku waa nin dhimashadiisa waa macnaha markaan cadkiisa maarata inuu socdo arkay. Markaasuu dadkii inta weydiy wuxuu yiri war beenay waa jeceshiin, waa ogahay, anna wiilka ma tegin buu yiri, oo maanta wiil ka tegay wiilkii ayaa maanta idhi lahaa boqor ha idiin noqdo. Laakiin wuxuu yiri wiilaan adeer u ahayna idinkaga dhigi maaye, ma waxaan idinkaga dhigaa wiilaad markaa dhintaad adigu wiil u doori doontay, ama kaan adeer ku ahay, kaan awow u ahay, cidaan u ahay inaad ka dhigataan, mise waxaa waa intaa noolaan mid idin doora. Markaase waxaa layidhi boqorow adig noo door. Ma idin doora? Haa. Markaasuu ninkaa inta soo qabtay xaakimka ahaa ayuu marka waddadii xaafadii magaalada dhexdeeda inta ku soo xiray ayuu suumanaynaya. Marka ninkuu raadinaya wuxuu noqday nin aan shaqadiisa shaqa aan ahayn wax ku ayuu rabay. Ninkaas marka wuxuu noqday nin aan shaqadiisa shaqa aan ahayn aan ku darsan. Ninkii buu soo watay, wuxuu yidhi ninkaan waa ninkaan sii lahaa boqortooyada, gabadheydana waa sii, gabadheydana waa ku diraa. Ninkaan ah buu yidhi xaasan halaha hadduu doono xaas, gabadheydana waa siinaa, hantina asaan siinaa, boqorkana maarata dhaxalka boqortooyadana asigaa qaadana.
Ninkii wuxuu ku hantay halkaas eray: "Boqorow, shaqa aan shaqadii ahayn ma galo." Ninka wuxuu yiri: "Boqor, waa kaa gudub, waxaad ii sheegtay, laakiin reerkeyga aadaya, bal waxaad sii la idhib." Boqorkii hanti uu xoole uu siiyey ninkii, waa ama bixiyey, ninkii waa bixiyey, reerkii wuu tegey. Marka gurigii markuu tegey, gurigii wuxuu ku arkay dayaxna uu jiro ayuu wuxuu arkay gurigii ilmo yar yaroo meesha ku. Markaasuu war hebel gurigiis, gurigii waxoogaa ka shigay. Markaas gurigi waa kaas, hebel gurigiis soo maa? Ha, hebel gurigiis waa kaas. Gurigii markuu galay ayuu wuxuu arkay gurigii oo nin jiifo, aslaantii oo nin la jiifo, ilaa ninka la jiifan aabaheedu safar ku maqnaa oo yimid ayaa sariirta jiifa. Markaasuu wuxuu yiri: "Ninkaan gabadhaadiyaa nin la jiifa." Toorri uu soo qaatay ninka markuu diris yiri, wuxuu yiri, xikmaddii ninkii baa kusoo dhacday. Wuxuu yiri: "Marnibtan bal tana adeegso, waxba balo xubso." Reerkii buu kacshay, wixii buu kaciyey, waaba ninkii sodogii ahaa gabadha dhalay oo xanuunsan oo gabadhu maarata ay kubeynayso. Ya waar dadku odag qaboonta soo galay ay kubeynayso. Marka meeshaas odag ku dhacay. Marka macnaha hadda waxaan ka wadaa ninkaas saasuu xikmaddaas macnaha waa su-aashaas meesha ay lahayd ay ku dhacday. Marka caawa su-aasha caawa idin weydiiye waxay ahayd: caawa maxaa laga baran karaa? Waxaa waaye Soomaali waxa dhibka haysto dhan haddii ay macnaha caawa waxa laga baran karaa cashar, waxaa Soomaali dhibka haysto dhan ayay Soomaaliya haddii casharkaas cashar laga baran karaa waxay tahay hal shay. Halka shay laga baran karaa wuxuu yahay, jawaabteeda idin sheegi doonaa, waa hal shay oo Soomaaliya hadday ku dhaqanto ay guul gaari lahayd. Cayaartaas si guul loo gaaro kale ka wanaagsan loo gaari lahaa. Waa maxay? Qof walba shaqadiisa dii loo dayn lahaa. Waxaa laga baran karaa waxay tahay qof walba shaqadiisa dii loo dayn lahaa. Waxaa waaye waxaa laga baran karaa waxay tahay in qof walba shaqadiisa loo daayo. Tababaruhu muxuu yahay? Tababaruhu wuxuu ahaa nin ahaa marka hore cayaartooy, tababaro ahaa, shaqadii isboortiga shaqadiisa ahayd. Waxaan hadda aragnaa taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha saas, waa nimanaan shaqa aan ehel u hayn, xirfadooda aysan ahayn, nimankii shaqada lahay geedi ku xiran yihin. Garsoorkii arkaysa, garsoorkii yaa garsoor ah? Nimaan weligii cadaalad qaadin oo laaluush qaata bis. Marka shaqada nin walba haddii loo dayn lahaa shaqadiisa, xirfadiisa loo dayn lahaa, sida uu tababare maaragtay isheeg tababaruhu maanta guusha usoo hoyey ayaa guusha u imaaday. Sababto tababarihii shaqadiisi markii loo daayey ayuu wuxuu soo doortay qoftii ilan shaqadiisa xirfadiisa waa shaqadaas yaa ka bixi karo, haddana soo ayuu soo dooray, yaa ka bixi kara, wiilashee ka bixi kara, wiilashii ka bixi kara uu soo dooray. Markaasuu garoonka keen. Maxay kuwa u guuldaraysteen? Waxay u guuldaraysteen nimaan ehel u ahayn shaqadaas ayaa xilka loo dhiibay. Waxay u guuldaraysteen nimaanaan shaqadooda aan shaqadaas ahayn ayaa loo dhiibay sportiska. Marka nin walba shaqadiisa loo dhiibo, dowladdu waxay ka baran kartaa nin walba in xil shaqadiisa loo dhiibo. Ani hadda nin saxafi baan ahay, laakiin ka hor waxaan ku shaqay jiray sarkaal booliiskaan ahaa. Labadaas xirfadood baa xirfadda ii felisan macallin iskuulaan ahaa oo waddanka Norway macallin iskuulaan ka ah, intaasaan ka shaqeynaya, macallimiinta wax ka dhigta ka mid ah. Saddexdaas xirfadood ayaan leeyahay. Xirfad kaloo waxaa ii jirta dugsiga markaan dhiganaya dugsiga sare, polytechnica electric section aan ah, aan electricna waa bartay. Waxaa kaloo ii welisa ma waxyaaba kaloo aan bartay, laakiin saddexda shaqoon ku shaqeeyey oo mushaar ku qaato waxay tahay macallin inaan noqday oo macallinnimo aan ku shaqeeyey, askari boliisa inaan noqday oo aan baare sare ahaa oo boliisnimo aan kusoo shaqeeyey dhowr sano. Waxaa shaqada aan dartay tahay meediyii, weliba nin ah wacyigeliye ah aan ah. Intaba waa inta dhaqaalo iga soo gasho, been kuma sheegay. Marka haddaba waxaan intaas haddaan yidhahdo caawa dhaktar baan noqonaya ka hor, ama u malaymaya inaan wax ka keenayo. Marka saddexda aan ku faani karo waxay tahay saddexdaas professional shaqooyin kale oona, laakiin aan isleeyahay waa ka bixi kartaa, laakiin aan ku shaqeynaa jirta. Marka caawa halkaas barnaamij kusoo gabay. Caawa lagu guuldaraystay shaqada, waa jawaabtaas waa lagu guuldaraystay. Waa ka xumahay inaan 10 qofood weydiiyey commentigan aan lagu soo jawaabin oo lagu guuldaraystay. Habeen wanaagsan, waa habeen kale iyo barnaamijkan barnaamij lamida. Waa Axmed Didacdo idinku soo dadkii eedeynayeen. Waxaan leenahay 20 daqiiqa cuntaa la yiri, 20 daqiiqa hadda waa taas, 20 daqiiqa waa hal saac iyo 20 daqiiqa hadda ku socotaa barnaamijkeenu ku socya. Marka hal daqiiqa ka dhiman waa halka daqiiqa inta barnaamijka aan ka bixino. Marka haddii aan 20 daqiiqa hadda ay commentigan ka qaato, 20 daqiiqa waa taas, waa qaatay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirtaan shaqadeeda, qof walba shaqadeeda loo daayo, qof walba shaqadeeda mahnadeeda loo dhaafo. Taasaa caawa aan dhihi lahaa. Caawa halkaasaan barnaamijkeeni kusoo gabagabayna. Waanu Axmeda Diidacadda ooda dhahaya kal ilaabaa idin jeclahay. Dalku xoreyn buu rabaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii xoreeya Allah ka dhigo, ayadoo xorriyad ay tahay aan insha Allah goboladaas iyo dhulkaas Soomaaliyeed tegi doona insha Allah. Ilahay idinkiis waa habeenku ha idin wacnaado.
Soomaali Maxamed meelba aad dunida ka joogtaan kal ilaabadan jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Barnaamijkan barnaamij lamida waano Axmeda, wacyigeliyaa, wariyaa, sarkaal buluusa, macalin ah, intaba isku ah. Waa ku faanaya inaan taas xirfoodo aan leeyahay, waana ku mahadsantihiin. Habeenka idin wacnaado, kal ilaabaa idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa abshirta ummaddeena in Ilaahay kuwa maanta dagaalka galana ayagoo dhibasho iyo dhaawac midna gaarin, dhulka la haysto in cadowga uu carar ka cararo, taasaan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Balse waxaan dhihi lahaa dowladdu sarkaal ha u magacaawdo, taleefankiisa baraha bulshada lasoo dhigo, laleeyahay dadka inay isdhiibaan rabaan ha soo wacaan ciidanka. Maxaa wacay wiilashaas? Wiila la qaldo waayo, dad diyaar oo inay soo dhiibaan laga rabaa, inay soo dhiibi karaan ayaa la suuragal inay yimaadaan kuwaas. Marka habeen kale barnaamij kale ka sameyna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Habeenka idin wacnaado.
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeen. Ka kacnaabada huruda.